Wakaa adeer, wakaa, wakaa, wakaa adeer gacali. Gaari yar baad la waalateen ilaa Hargeysa i gaadhsii. Habar Jeclo gaadhi qabsatay. Wakaa beddelkiisii, wakaa in adeer, wakaa beddelkiisii, wakaa, wakaa biyaha tufaya yaa.
Ilaa shalay ilaa iyo maantay dhuuso waan baraha bulshada la joogi weyne, faan iyo futo kala qaad iyo been. So annagu ma joogno miidiya, ma been baa lasii daldalaya? Baabuur baanu qabsanaye, waa wareey, hogayo baaye, waa saddex wiiloo reer miyi ah. Weliba magacyadooda idiin sheegaya. Nin way dileen, Allah u naxariistay, Cabdiqani Gaab baa la dhahaa. Nin kalena Maxamed Cabdi Ducaale la dhahaayo. Way afduubteen rag xoolo dhaqato ah oo eriyadaas mataqaanaaye Daanweyne deegaan la yidhaahdo, gaar ahaan deegaan loo yaqaana Garab Case miyay ahayd mise Garab Case, oo bariga Ceerigaabo ah, bay waxay ciidan maalmahan oo dhan aruurinayeen. Maalmahan oo dhan waxbaanu qaramaynana. Qaramayntu gaad bay ahayd moogta. Awal baa Garaad Jaamac Garaad Cali sheegayo, wuxuu yidhi: "War meesha nabadi kama soo socotay, yaan laydan gaadin." Bay reer miyi gaadeen. Caruur yar yar oo dhowr iyo toban jire ah baa arkay iyagoo maxaabiis inta u qabtay leh: "Soo ma jeedaan, waa huwantii Ceerigaabay hadda u soo socdeen, hogayo ba'ayay ua." Beentii waa la isaga daba tegay. Ninka shalay labada gaari laga gubay, gaarigan biyaha tufayo hadda caddayntiisa aan halkaas keenayana laga qabsaday, horta wuxuu ku faanaa isagoo bil ciidan aruursanayay oo mataqaana is abaabulayay. Waxba maaha, allow yaa habar dilo cararay buu yiri ninkii. Ciidankii shanta sano bisha aruurinaya, intuu dagaalku dhammaaday sanadka aruurinaya, laba wiiloo reer miyi oo ari la joogta baa la afduubtay. Laba wiiloo reer miyi oo ari la joogta la afduubtay. War bal soo dhawaada, muuqaalkan leeg la dhaco, share gareeya. Ha, wax walba waa la isaga daba tegayaa maanta. After iyo before baa jirta. Been kastoo la sheegana way soo afjarmaysaa. Xaqiiqadan inaad ummadda u sheegtaan baa dan idin ah. Xaqiiqada inaad ummadda u sheegtaan baa dan idin ah. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalada hadda la ii soo diray. Wallaahi ma rabin anoo dharkan xiran oo khamiis xiran oo koofiyad xiran inaan arrimaha noocaana ka hadlo, balse 70 jirkan aad u jeedaan hadda fiir wuxuu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay guddoomiye degmaan ahay, Ceerigaaban guddoomiye ka ahay buu leeyahay. Beenta uu sheegayo marka aniga dayaan layla yaabin de, anigu weliba caddaymaan keenayaa. Soomaaliya aniga hayla yaabinina. Micid dadkaas ka waaweyn baa jira? Ciradoodu ma ciracaanoodba? Da-doodu maxay tahay? Intaasi jiraane ma fidnay hadda ka shaqaynayaan mise wanaag bay ka shaqaynayaan? De aniga yaan layla yaabin de, anigu weliba caddaymaan keenayaa meesha. Horta gaari yaroo caanadiiqa iyo laba wiil oo dhalinyaro ah haddaad ku ilowdeen 24 korneyl iyo shan genaraal, sagaal kaare, 45 technika ah oo aysan qoryaha waaweyn suugii shilka aysan ku jirin, 500 oo maxaabiis haddaad kaga qanacdeen oo ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay uga dabaaldegaysaan Hargeysay, Burciyo, Berbere, been baa la idiin sheegay. Shalay meesha waxay ka dhacay waxaana ka dambeeyey waa kuwaana gaadiidkiinni, waa kuwaan gaadiidkii shalay laydin kaga qabsay iyagoo biyaha tufaya. Laba gaarina waa laydinka gubay, labo kana waa laydin waa saas oo ciidan diyaarsanaa uusan jirin, oo rag abaabulnaa uusan jirin, oo nimankaas jiidahaas joogay Sanaag ee reer miyiga markay rasaasta ku soo weerareen ka gaaray shalay oo meesha mataqaanaa ay ka gaaray ciidan waxay ahaayeen rasaasta raacday bay ahaayeen. Waxaasaa uga dhibsaday. Aniga waxaan ku yidhi laba wiil oo hartiya meelay joogaan ama Dhulbahanto ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad bil aruurinaysaan inaan isaga dhicin karin. Runtii idin sheegay, ragga diirtay labada gaarina laga gubay, mataqaanaa gaariga Cabdibilaha iyo biyaha tufayana ka qabsaday, Ilaahay kitaabka waa dhowr iyo toban wiil, waa dhowr iyo toban wiil. Reer miyiga la afduubtay oo ummadda lagu seexinaya ilaa shalay, caruur yaryar weeye ay afduubteen bay ku seexinayeen. Weliba magacyadooda aan idin sheegay bay ku seexinayeen.
Saas haddaad rabtaan inaan ku wada noolaano, waynu isurannahay. Been annagu idinkuma gaarno, beenta iyo futo kala qaadka idinkuma gaarno, laakiinse keliya annagu natiijadaanu go'aaminaynaa. In idinka wada jilba muruxsan aad dhahdaan, "Aar shaydaanka iska naara, war shaydaanka iska naara, waar yaara hede, waar dee shaydaanka iska naara," anaa idan tusaya. Ha, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo kale. Ilo gumeedkuu yidhi markay nabaddu joogtuu yidhi, futadiisa irbadi ma mari karto, markii colaadi dhacdana indha taree baa ku kala wareega. Miyay ahayd? Nin baa iga qosliyey maalintii gaajo cadday maamaada adeegsanayay. Marka waxaan leeyahay, walino gumeedow, haddaaba reer miyi ku faanaysid aad gaaday, war raggii raggaa way isurantihiin. Ha, Ceerigaabana waynu isurannahay, sii adkaysta, sii baqbaqleeya. Ha, shalay keliya dagaalkii maalinta gelinkeeda socdayna gaarigaasaan kaaga haystana, labana waan kaaga gubay. Aniguna waxba ma qarinaye, reer miyiga afdubatay waa ninkaas dhalinyarada ah wey iyo ninka kaloo aad disheen, cid kale minan afduban. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, waynu isurannahay, ha degdeginina, col hortiis ha jabinina, faanka sii rita. Shalayba waad lahaydeen, waynoo dhulkaa guura, dadku ma guuraad lahaydeen, shalayba waad lahaydeen. Ha.